Su-aasha tan waxay leedahay: Fadiilatu Shaykh, inta aan cumrada joogo, marka aan naftayda ka cumraysto, ma ka cumraysan karaa waalidkay iyo axbaabtayda anigoo ka soo xarmanaya masjidka Caaisha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masaladaas ruuxa hadduu cumro u tago oo cumradiisii guto isagoo Maka jooga, haddana cumro kale ma la imaan karaa? Ama naftiisa cumro kale ha u sameeyo ama cid kale ha ka cumreeyo? Masaladaa khilaaf baa ku jira, waxaana asal u ah qisadii Umulmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Nabiga sal alla alay wasalam xajkiisii xajatulwadaac ayaa markuu magaalada Maka ku soo dhowaaday, meel Sarif la yidhaahdo, ayay Caaisha waxaa ku dhacay dhiiggii caadada ah. Kadibna maalmihii la sugahayey xajka ee Maka uu joogay dhiiggii uu ka guyi waayey. Maalinkii xajkaa la gaadhay kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xajkaagiiyo cumradaada isku darso. Qiraan bay marka la timid nooca loo yaqaano oo xajkii cumradii baa isu dhex galay. Kadibna markii xajkii acmaashiisii dhammaatay ayaa waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, idinkuna xaj iyo cumro kala madax bannaan baad la noqonaysaan, anigana xaj keliyaan wataa. Marka nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi, xajkaagii cumradaadii way isu kaa galeen oo aduguba xaj iyo cumraad wadasa. Xoogaa way yaro saluugtay marka. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam walaalkeed Cabdiraxmaan buu raaciyey meesha hadda loo yaqaano Masjid Alcaaisha Tanciim, oo xaramka meesha lagaga baxa marka dhanka Madiine la aadayo. Halkaasuu yidhi gee, ha ka soo xidhato, cumro ha gudato, kadibna naga daba imaada. Caaisha sidaasay cumro labaad ku gudatay. Cumradii horeed xajkay ugu dhex jirtay, tan dambana cumro madaxa bannaan bay ahayd oo ka dambaysay xaj kadib ay gudatay. Qisadaasaa waxay ka qaadanayaan culimmada badankood inay bannaan tahay masaladaas. Culimmada mucaasiriintana qaar baa qaba inay bannaan tahay, Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale. Culimmada qaarna waxay leeyihiin arrinkaasi haweeney cumro soo xidhatay oo cumradeedii madaxa bannaanayd ee goonida ahayd caadadii u diiday ayay ku soo aroortay arrintaasi. Saxaabadana gadaasheeda cid damboo samaysay lama hayo. Ayada Caaisha lafteeduna gadaal dambe mayna samayn jirin. Halkaa maroo xaaladdaasi timid baa nebigu u idmay xaaladdii Caaisha wixii la midoo kale ah oo haweenay caada ku dhacday oo cumradeedii madaxa bannaanayd u diiday, xaaladdaasoo kale waxay leeyihiin ha lagu khaas yeelo. Laakiin cumro iska furan oo ruuxii tagaba intaasoo cumro iska samaynayo, meeshan intuu xaramka ka baxo ee uu tago uu ku noqnoqonayo, xilligii saxaabada lagama aqoonin bay leeyihiin. Halkaasaa qolyahaasi marka waxay leeyihiin arrintaasi xadkii ay ku soo aroortay ha lagu koobo, yaan la ballaadhinin. Culimada qaarna saasay qabaan, mutaqadimiinta iyo mucaasiriinta intaba leh. Masalada marka khilaaf baa ku jira. Maadaama khilaaf ku jiro wixii cibaado yahay, qolyaha qaba way bannaanta waxay leeyihiin wixii waa iska cibaado, waa tatawuc, faman tatawaca khayran way, ha la iska badsado, dadkii aan loo diidin. Marka khilaafkaasaa ku jira masalada iyada. Culimmada midba dhinac baa la xoog badan, gaar ahaan waayahan dambe oo muslimiintu ay bateen oo Xarameynkii iyo cumradii, dawaafkii iyo lagu badan yahay, xidhiidhi badanna ka jiro, waxaa fiican hal cumro in lagu gaabsado. Kadibna hadduu ruux cumro labaad rabo, Madiine markuu siyaartoo ka soo noqonayo kale cumro kale ha soo xidho, ama hadduuba safroba oo Riyaad iyo meelo kale u safro, cumro kale ha soo xidho. Laakiin tan meesha lagaga noqnoqonayo culays badanna way keentay, khilaafna waa ku jiraa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, fadiilatu sheikh, waxaan ka cumraysanhayaa Uganda, waxaan transit kusii marahayaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Dharka ixraamka ma waxaan ka xidhaa Uganda oo waan sii niyeystaa, mise Riyaad markaan taga ayaan dharka xidhaa oo halka ayaan ka niyeystaa?
Laba arrimood baa kala duwan. Dharka ixraamka xidhashadiisa iyo ixraamka laftiisu waa kala duwan yahay. Ixraamka waxaa la yidhaahdaa inaad xajkii ama cumradii xidhato, labayka xajan ama labayka cumra. Xidhashada xajkiiyo cumraduna meelo loogu talagalo khaasay leeyihiin oo laga xidho, mawaaqiid la dhaho. Amaa dharka ixraamka, dharka xidhashadiisu isagu kama dhigna inaad xarmatay. Gurigaagaad ka xidhan kartaa maryaha, diyaaradda dhexdeedaad ku sii xidhan kartaa, meelaad transit ku tahay baad ka sii xidhan kartaa. Inta aadan gaadhin meeshii xajkii cumrada laga xidhanaya, inta ka horraysoo dhan waad xidhan kartaa. Haddaad dharkaa xidhatayna macnaheedu ma aha inaad xarman tahay. Ma xarmadid, waxna xaaraankaama ah ilaa intaad gaadho meeshii aad ka xarman lahayd ood xajkii cumrada ka xidhan lahayd. Markaad gaadho oo aad xidhato labayka xajan ama labayka cumra, markaasaad xajkii xidhatay, markaasay xaaraam kaa noqonayaan wixii ixraamka xaaraan ku noqon jiray. Dadka xaramka u soo socdana ee xajii cumro u socdana, qolo walba jihaday ka imaanayso meel baa loo xadiday ay ka xidhaan. Halkaa markaad marayso ama diyaaraddu kula marayso ama gaadhi ku marayso ama lug ku mar, halkaasaa laga xidhaa. Culimmada jumhuurtoodu way qabaan intaadan gaadhin in la xidhan karo, intaadan gaadhin miiqaadka in la xidhan karo way qabaan, gaar ahaan haddaad ka baqdo in aad dhaafto adoon xidhanin, matalan diyaaraddu kula dhaaftoo kale, intaadan gaadhin waad xidhan kartaa bay qabaan. Almuhim, markaad xidhato waad xarman tahay. Inta ka horraysa maradani xilligaa doonto xidho, ama Uganda ka xidho ama Riyaad ka xidho ama diyaaradda dhexdeeda ku xidho, khiyaar baad leedahay. Maradood xidhatayna macnaheedu ma inaad xarman tahay. Way kala duwantahay, way kala duwan tahay inaad xarmatay iyo inaad maradii ixraamka xidhatay. Wallahu aclam.